Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah kulankii caadiga ee khamiislaha ee golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray qaar ka mid a saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Kooxda Khayladhaan ayaa booqday xerada tababarka ciidamada ee deegaanka Jasiira. Mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay gaareen deegaanka Deefow. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay xariga ka jartay dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag oo dib dayactir loogu sameeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Kulankii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra oo ugu horeeyo arrimaha ammaanka. Haddaba kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Telefishinka Universal waxaa goobjoog u ahaa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur, warkana inooga soo diray.
Shirkii caadiga ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu maanta shir gudoominaya ra-iisul wasaare Saacid ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha ammaanka, isagoona sheegay in dowladdiisu ay diyaarinayso qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo ammaanka gudaha ee Soomaaliya. Waxaa golaha wasiirada xubnahoodu ay si adag uga hadleen arrimahaasi ammaanka, iyadoo dhinaca kale wasiirka warfaafinta boostada isgaarsiinta intuu shirka socday looga dhageystay warbixin ku saabsan shirkii uu kaga qayb galay waddanka Canada ee looga hadlayay gaadiidka hawada ee caalamka. Waxaa wasiirku sheegay in la diyaariyey naqshad cusub oo noqon doonta qaabka loo dhisayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde mustaqbalka dhow. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa gabagabadii markuu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ugu horeyn golaha wasiirada ay aada iyo aada uga doodeen guud ahaan xaaladaha amniga dalka Soomaaliya iyo waxaa xilligan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso oo ah in sidii howlgallada lagu sugayo amniga loo sii xoojin lahaa, haddii ay yihiin kuwa wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddii ay yihiin kuwa wasaaradda gaashaandhigga. Arrimahaas oo dhanna dabcan waxaa danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii Soomaaliya oo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amni darrada ah muddo kusoo jirtay, qorshaha dowladduna uu yahay in waxa ugu horeeya uu noqdo arrinta amniga, sidii tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa dabcan uu ka warbixiyey aragtida iyo guud ahaan sida dowladda uu isagu hogaamiyo iyo golaha wasiiraduba ay u arkayeen.
Dhinaca kale wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo dib ugu soo laabatay maanta magaalada Muqdisho ayaa warbixisay warbaahinta waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii ay ku tagtay wadamada caalamka, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay kala hadasho sidii maxaabiista Soomaalida loo soo gelin lahaa gacanta dowladda Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqdeen arrintaasi dowladdu ay ku guulaysatay dhowaana maxaabiista Soomaalida ee ku kala xiran wadamada caalamka lagu soo wareejin.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa waxa uu soo kormeeray qeybo ka mid ah saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay dugsi ay wax ku baran doonaan gabdhaha agoonta ah ee kasoo jeeda qoysaska booliska. Sida warkan ay noogu soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Taliyaha ciidamada booliiska dalka Soomaaliya Korneel Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa maanta dhagax dhigay dugsi ay wax ku baran doonaan gabdhaha agoomada ah ee waalidiintooda ku jiray ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Kormeerka taliyaha waxaa ku wehlinayay saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Dugsigan oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ayaa dhismihiisa iyo waxa xilligan kusoo beegay waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah in aan ku guuleysanay qaybtii ugu horreysay ee kolleejyada agoonta booliiska inaan dhagax dhigno. Runtii dhismahaas aad arkaysaanna muddo aanu ku dadaalaynay sidaan u suurtogelin lahayn. Qaybtan waa qaybtii ugu yarayd oo gabdhaha. Intan afar jibaarkeed ayaan insha Allah ka dhisaynaa dhinaca kale ee kolleejyada booliiska ahaan jirtay. Kolleejyada booliisku waa meel taariikh dheer leh. Waxaan filayaa 1950-kii ayaa la dhisay qaybteeda ugu horreysay, waxaana lagu bilaabay 19 caruurta booliiska ka mid ah.
Intaa kadib ayay usoo dhaqaaqeen wafdigii uu hogaaminayay taliyaha booliiska xarumaha saldhigyada qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socdaan howlo lagu dayactirayo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa kormeerkiisa kadib sheegay in howlahan dib loogu soo nooleynayo bilicdii hore ee ay lahaan jireen saldhigyada gobolka Banaadir ay wax weyn ka tari doonaan dadaalada dib loogu soo nooleynayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan filayaa kormeerkii maanta waxaa ka mid ah meelaha aan ku soo marray saldhigga Afridood oo runtii ah saldhig qadiimiya, taariikh dheer kule ummadda Soomaaliyeed. Aan filaya 1925-kii meelahaas in la dhisay, waqti official loo magacaabay saldhig booliis inuu noqdo. Taariikh ahaanna ummadda Soomaaliyeed meelaha ugu taariikhda dheer oo ku taal magaalada Muqdisho runtii ka mida. Dhismaha saldhiggan dib loogu habeenayo waa dhismo sidiisii dib loogu ceshay taariikhyan, qaabka u dhisnaa iyo disaanka u dhisnaa iyo alwaaxyadii iyo wakhtigaas dheer sidii loo dhisay ayaa dib loogu ceshay. Asagana waxaan rajeynaya insha Allah inuu dhismayaasha dhammaan doono oo aan insha Allah furi doono waqtiga ku aadan December haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Xaaji Maxamed.
Kooxda Qayladhaan ayaa waxa ay soo booqdeen xerada ciidamada tababarka ee ku taala deegaanka Jasiira, halkaasoo tababar ay ku qaadanayaan ciidamo gaaraya 1500 oo askari. Kooxda ayaa markii ay tageen goobkaasi waxay hadalla aada u wanaagsan iyo heeso wadani halkaas ay kusoo bandhigeen. Ciidamadii halkaasi joogay ay noqdeen kuwo qiiro gelisay, islamarkaasna si aada ay uga heleen. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa goobjoog ka ah goobtaasi, warbixintana inooga soo diray.
Xerada tababarka ciidamada ee ku taala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayna ku jiraan 1500 oo askari, kuwaasoo haatan uga socda tababar ciidannimo, iyadoona ay booqasho ku saabsan sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadu ay maanta ay ku tageen kooxda Qayladhaan madaxdeeda iyo fanaan Xuseen Shire. Fanaanka wadaniga ah iyo weliba madaxda kooxda Qayladhaan uu la socday taliyaha xerada Jasiira ayaa kormeeray ciidamada, waxaana goobta ay ahayd meel ay ka muuqatay jawi wadaninimo. Intaasi kadib waxaa ciidamada la hadlay taliyaha xerada tababarka ee Jasiira, Cabdulaahi Maxamed Axmed Qaanso.
Waxaan leenahay martida noo timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kanahaa, ku soo dhowaada, welcome, waa walaalihiin, waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa diintiinni, ku soo dhowaada.
Kabiirka kooxda Qayladhaan Abwaan Cabdi Shire iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Senegal Maxamed Xuseen Awliyo ayaa hadal qiiro geliyey ciidamada goobta ka jeediyey.
Kuwa baadiyoobee diinta been ka sheegee inta baaqigee haray Baraawe iyo Ceelbuur beriye maad uga saartaa. Waxaan marka ku fikiraya waxaan niyadda ku hayay waa idinka wey. Waxaan marka hordhac u nahay sugaynaa maalmaha soo socda, asbuucyada soo socda, Baraawe iyo Ceelbuur inaanu qayladhaanta ka qaadno. Ballan ma qaadaysa? Ballan ma qaadaysa?
Hadalka badin maayo. Maanta waxaa noo jooga halyay u hamuunan wacyigelintiinna. Suugaanta ayaa wax walba ka khatarsan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba shay oo muhiima. Walaalayaal, Soomaaliya goormee dhimatay? Soomaaliya goormee la aasay? Soomaaliya waxaa la aasay maalintii la yidhi ciidamada qalabka sidaaho jamhadaha isku wareejiyeen ee ay beelbeel u kala baxday 1991-dii, ee ciidamadii Soomaaliyeed ay qabiil kala raaceen, ee 21aad iyo 26aad iyo xooggii dalka Soomaaliyeed uu noqday shacab, ee lagu kala biiray qabaa'ilaadka. Maalintaasaa Soomaaliya afka ciidda gashatay.
Fanaanka ku luqeeya heesaha wadaniga ahi Xuseen Shire ayaa intaasi kadib loo baneeyey madasha, isagoona heesihiisii xambaarsan xamaasadda kana turjumaysa wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay. Saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo ayaa mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa.
Waxaan garanayo haddaan gudan waayo geedaha inaan waxba geysan, maxaa gowraciisa loogu tilmaamay? Waxaan garanayo haddaan gudan waayo geedaha inaan waxba geysan, maxaa gowraciisa loogu tilmaamay? Ajaanibkadooday dhulkooda ka guuray, maxaa dhigeena gabaad uga yeelay? Maxaa gabdheena hees loo guurshay noloshiika ku beer? Ajaanibkadooday dhulkooda ka guuray, maxaa dhigeena gabaad uga yeelay?
Xilligani la joogo micno ma samaynayso in heeso jacayl ahi lagu soo qaado daaro iyo weliba waddooyin waaweyn oo qurbaha ahi, balse wadaniyadda waa waxa keliya haatan ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ahi in dalka lala yimaado heesaha wadaniga ah si loola qaybsado ummadda Soomaaliyeed oo 22kii sano saaxadda caalamka ka maqnayd. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale isla kooxdan Qayladhaan ayaa waxay bandhig faneed loogu magac daray habeenkii Qayladhaan iyo Muqdisho ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, waxaana bandhig faneedkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Timacade ayaa bandhig faneedkaasi kooxda Qayladhaan ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray.
Bandhig faneedkan oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu soo bandhigayey Xuseen Shire Jaamac oo ka mid ah fanaaniinta kooxda Qayladhaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bandhig faneedka ayay sidoo kale ka qaybgalayeen boqolaal dadweyne oo ah taageerayaasha kooxda Qayladhaan, kuwaas oo usoo daawasho tegay inay daawadaan heesaha uu halkaasi kaga luqeynayay Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo inta badan kooxda Qayladhaan ay kusoo bandhigi jireen magaalada London ee wadanka Ingiriiska heese kala duwan oo u badan dhanka wadaniga. Khudbado kala duwan ayaa halkaasi ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgalaysay oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Dhammaan khudbadahooda ayayna kusoo dhoweeyeen bandhig faneedkii Xuseen Shire Jaamac xalay uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo halkaasi ka hadlayna waxa uu mahadceliyey fanaaniinta inta badan timaada magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ahna uu ugu mahadceliyey fanaankii xalay bandhig faneedka soo bandhigayey.
Waxay la tahay caawa farxadda ay ka muuqato markay telefishinada ka arkaan, waxay isleeyihiin ma waxay joogaan, ma London baa xafladdu ka dhacaysa mase New York? Waxaan leenahay xafladdani waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Kuwa necab magaaladan inay noloshii ku soo noqoto, kuwa necab magaaladan inay mugdi ku noolaato, kuwa necab ummaddan inay colaad isu hayso, kuwa necab ummaddan in ay qaxooti iyo barakac iyo gaajo iyo cudur ku noolaato, waxaan leenahay ka naxa oo nafta waayo ummaddii Soomaaliyeed waa tashatay.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalaysay munaasabadda bandhig faneedkii Xuseen Shire Jaamac loogu magac daray Habeenkii Qayladhaan ee Muqdisho ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay guul tahay in fanaaniinta kooxda Qayladhaan ee xilligan Muqdisho yimaadaan, islamarkaana waxa ugu baaqay in guud ahaan kooxdaasi oo dhammaystiran ay yimaadaan si bandhig faneedyo ugu soo bandhigaan magaalada Muqdisho.
Waxaan u jeedaa dhalinyaro jidbaysan ee in muddo ah Xamar music lagu ciyaaraya aanan arag, oo caawa fanaaniinta aan jecelahay ee aan u mahad celinayo, weliba kuwa sida gaarka ah ee muujiyey inay dalkooda ku soo laabtaan si ay u tusaan waxaa xaaladda dalka ee dhabta ah.
Markii uu soo gabagabeeyey bandhig faneedka kadib ayaa si gaar ah waxaa TV-ga Universal uu uga warramay Xuseen Shire Jaamac waxa ku dhaliyey xilligan inuu Muqdisho yimaado iyo sidoo kale meelaha u qorshaysan inuu tago.
Anigu horta kolleyba waan filayay in dadku uu isoo dhoweyn doono, laakiin ma aanan filayn cadda dad intaan tiro la eg oo sidaa u fara badan oo noocaas oo intaa tiro la eg oo qalqiyo sidaasa inay runtii ay soo dhoweynayaan ama ay caawa showgaan imaanayaan. Hadde waxa weeye dadku keligood Muqdisho kuma noolo, ummaddii o dhan Muqdisho ma joogto. Waa lagu qasban yahay in Soomaaliya meel kastoo ay joogto in la tago haddii waqtigii jaaniska loo helo. Marka xigta waxaan hadda jeclaa markaan tago maalinta ku xigta inaan gobollada dhexe gaaro, laakiin waa ii suurtoobi weyday. Soo noqodkayga dambe mar dhowna oo soo laabanaya ayaan jeclaa inaan gobollada dalka o dhan isku maro.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba fanaaniin kala duwan ayaa kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badanna bandhig faneedyo soo bandhiga. Tani ayaana waxay muujinaysaa islamarkaana ka turjumaysaa amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ama guud ahaan sanadkii ugu dambeeyeyba ahaa mid wanaagsan oo dadka inta badan ku dhiirigelinayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kaleo ka socday hay-adda CRD ayaa waxa ay gaareen deegaanka Defo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, deegaankaasi oo muddooyinka u dambeeyey ee diriir ay ku dhex martay dadka wadadega deegaankaasi. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Hay-adda CRD oo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda ayaa waxay gaareen deegaanka Deefow ee dhowaan ay isku dagaaleen laba beelood oo walaalo ah oo wadadega deegaanka Deefow si ay u dhexdhexaadiyaan labada beelood. Ugu horeyn ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdi Sheekh Don Nageeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CRD.
Mudanayaal, muddadii ay dhibaatadu ka jirta meeshan ee qabaa'ilka meeshan horteenna fadhiya, waxaan la yeelnay kulamo gaargaar ah. Waxaan kaloo la hadalnay qabaa'il kale oo arrimaha dhacay oo wax ka ogaa, mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada AMISOM oo arrimahan hore ugu soo dhex jira. Waxa ay dhammaantood aan ka helnay xoog la xiriira sidii arrintan aan u xallin lahayn iyo qaabka aan u wajihi lahayn si xal loo helo dhiigga walaalaha ama dhibaatooyinka dhex yaalana aan u xallin lahayn.
Laba oday dhaqameed oo iyagu kala matalayay labada dhinac oo ka hadlay goobta ayaa waxay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan qodobada ee usoo bandhigtay hay'adda CRD, islamarkaana ay qaadanayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifaarax Laqanya oo ka hadlay madasha kulanka uu ka dhacayay ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Walaalaha runtii heshiiska gaaray waa soo dhaweyneynaa, aad baan u faraxsannahay, in la ilaaliyana waa rajeyneynaa. Walaalaha CRD iyaguna gogasha dhigay oo arrintan ka shaqeeyey, gogasha waxaa ka horreeyey shaqooyin aada u badan oo ay hay-addu soo qabatay oo goglo hoose kusoo bilowday, waana la sii wadi doonaa oo arrintu maanta heshiiskii nabadiyaa la qaatay.
Sidoo kale iyadoo goobta ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada AMISOM Kornel Cusmaan Dubad, waxaana uu sheegay in wakhtigan loo baahnayn inay dagaalamaan laba beelood oo la joogo wakhtigii la xureyn lahaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo xilligan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Waxaad moodaa arrintan haddaan u fadhino iyo siday u socoto, runtii waxaan leenahay wax badan bay carqaladaynaysaa, wax badan bay dib u dhigaysaa dadaalkeennaas, waxqabadkeenna, horumarkeennaas, amnigeennaas, inaan xorayno deegaanadii wax badan bay dib u dhac ku keenay.
Gabagabadii kulanka ayaa goobta waxaa qodobo ka soo jeediyey Muna Xasan Maxamed oo ka mid ah hay-adda CRD, iyadoo qodobada ay ka mid ahaayeen baaq nabadeed, in wax kasta oo cabsi keeni kara laga fogaado, waxaa waajib ku ah labada dhinac in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo in la tago meesha. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ku taageereen shirka qaran ee dhowaan loo qaban doono dadka dega Jubbooyinka, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa mar kale warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo lagu taageerayay shirka dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka ee dowladdu ay diyaarinayso dhowaana la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantood isku raaceen inay taageersan yihiin shirka dowladda abaabulayso ee looga hadlayo masiirka gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan sidii laisugu keeni lahaa dadka ku dhaqan goboladaasi.
Qaabka Kismaayo ku sugan tahay iyo sidii loo rabay dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliyeed in la isugu qaato waxbaa u dhexeeya. Waxaan marka leeyahay oonan soo jeedinahayaa amaawiinta dowladda ha la raaco shirka ay qabatay oo 21-ka Oktoobar Soomaali ninkii Soomaalinimo iyo nabad iyo wanaag raba ha yimaado, halkaas dib u heshiin ha laga bilaabo.
Maxamed Amiin oo ka mid ah xubnihii hore u sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay mowqif cad ka yeelato arrinta Jubbooyinka.
Maamulka dowladdana uu ku gaari karo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka, annaga deegaanka ana aan gacmaha isku qabsan karno, ku walaaloobi karno. Beesha caalamkuna khatarta soo socota iyo waddamada dariskana khatarta ay sheegayaan mar walba soo socoto ee sii kordhaysana ay ku dhammaani karto. Waxa weeyaan dadkaasu walaalaha in la isu keeno, cid walbana waxay tahay awooddeeda loo sheego, dadkana maamul ay raalli ka yihiin oy walaalo ku noqdaan inay dhistaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi la akhriyay war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintii hore u sheegtay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay taageersan yihiin shirka dib u heshiisiinta ee ay dowladdu qabanqaabinayso.
Inaan si niyadsami iyo maskax furan leh uga qayb qaadanno shirka dib u heshiisiinta ee ku xusan qodobka 21aad ee heshiiska, kaas oo ku muddaysan in 21-ka Oktoobar 2013-ka uu ka dhaco magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Inaan soo dhaweynayno una hoggaansamayno natiijada shirka. Waxaan ka xunahay inaan idiin sheegno in aysan jirin wax shir ah oo aan la yeelanay Axmed Islaam iyo xubnihii la socday markii uu Muqdisho yimaadeen. Sidaas darteed waxaan si dheer u beeninaynaa wararka baryahan warbaahintu ay tabinaysay.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maamulka Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen shirkaasi dowladda ay diyaarinayso, islamarkaana uu dibdhac ku yimid waqtigii ay dowladda hore u qabatay shirkaasi inuu qabsamo ahayd 5-tii bishan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad wacyigelin ah oo dhanka nadaafadda ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo ay Muqdisho ka socdaan ololo nadaafadeed ayaa maanta gudaha caasimadda lagu qabtay munaasabad dadka lagu wacyigelinayo in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo in xilliga ciidda aysan xoolaha ku gowraci karin wadooyinka magaalada Muqdisho. Madaxda gobolka Banaadir iyo fanaaniin uu ka dhex muuqday fanaanka caanka ah ee Maxamed Axmed Qoomaal ayaa goobta ku sugnaa, waxaana fanaaniinta ay ku soo bandhigeen heeso ay la dhaceen dadkii ka soo qayb galay. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhoob ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Hawsheennii fari kama qodna. Cid walba, guri walba, dukaan walba, carwaabka walba, ganacsi kasta waxaan codsanaynaa nal in lagu xiro. Waxaan codsanaynaa cid waliba horteeda nadaafadda inay ka shaqaydo. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay nabadgelyada loo dhan yahay, heeganka habeenkiina lagu wada jiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin nadaafadda iyo in aana xoolaha lagu gowraci karin gudaha caasimadda.
Furanayo dukaan qalabka yaalla ay 20,000, 30,000, 40,000 ay tahay, markaasuu hortiisa wasaqda taalla uusan ka qaadayn hortiisa.
Mid baa maqaayad ummadda cunto ka gadahaya iyo wax la cabo ka gadahaya, markaasuu biyihii ku daadinaya hortiisa, biyihii bay ku daadinayaan, baastadii soo hartay, bariiskii soo haray, mooskii galkiisii iyo wixii oo dhan buu ku daadinaya. Fisqi baa imaanaya, markaasay meesha isla uraysa. Waxaan rabnaa jidka in dadka degan, dukaanleyda iyo ganacsatadu inay is abaabusho ee maalin nadaafada la dhaho, jimco jimco nadaafad. Waxaan rabnaa guri kasta hortiisa iyo dukaan kasta hortiisa, wax kale kama rabno confusion. Waxaan leenahay dadka guryahooda Ciidul Adxaga ku samaysanahaya ayagu ha iska maareeyaan dhiiggooda iyo lafahooda iyo uuskooda, laakiin yayna dariiq kusoo tuurin. Hadday dariiq kusoo tuuraan gurigooda ayaan ugu tegaynaa, inta neefka qiimihiisa uu yahay baan ku ganaaxaynaa. Xaqiiqa wey.
Inta badan gudaha gobolka Banaadir ayaa xilligan ka socda olole lagu doonayo in dib caasimadda ay u hananto hanaankii ay lahayd. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay xaragga ka jirtay dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag ee ku yaala degmadaasi Warta Nabadda, waxaana xarag jarkaasi goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey howlo dib u dhis iyo dayactir loogu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana haatan wax ku barta boqolaal arday oo ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Dhismahan dugsiga Hanti Wadaag ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca danta guud ee dib u dhiska iyo dayactirka loogu sameynayo dhismayaasha dowladda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Deeqa Cabdulqaadir, ayaa ka warantay faa'iidada uu u leeyahay iskuulkan ardayda ku dhaqan degmadaasi.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta iskoolka Hanti Wadaag in xarigga laga jaro 10-ka qol oo la dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dambe oo hadda dadka degan yihiin in laga saaro, lagu soo celiyo wuxuu ahaan jiray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaaha mahadle maamulkii gacanta ku hayay iskoolka Hanti Wadaag. Iskoolkan dadaa uu istaagay, quruxdan ma lahaan lahayn, ardaydaana ma joogi lahayn. Macallimiinta iyo dirtoorkana waa uga mahad celinaynaa mishaar la'aanta ardaydan waxbareen, sababtoo ah haddaan la isxilqaamin cid noo maqan ma laha. Waa inaan garanaa dadka inay dadkeena yihiin, dalkana inuu dalkeena yahay. Qof kastana waa inuu voluntary ku shaqeeyaa. Waa uga mahad celinaa. Waxaan rajaynaa iskoolkan wuxuu ahaa inuu ku soo noqdo, shaqadiisana sii socoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, oo sheegay dayactirka dugsigan inuu qayb ka yahay mashruuca danta guud ay wadaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta u taagannahay inaan xarigga ka jarno mashruucii dib u dhiska dan guud ee gobolka Banaadir. Ood ogtihiin in aan horey ugu soo dhisnay iskuullo fara badan, goobaha danta guud sida iskuullada, wadooyinka, xarumihii degmooyinka iyo wixii dadka ka dhexeeyey, meelo fara badan aan horey usoo furnay. Maanta waxaan taagannahay dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag, degmada Warta Nabadda, oo aad u jeedaan sida loo qurxiyey. Xarigga in laga jaraa maanta loo taagan yahay, reer Warta Nabaddaana iska leh.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maalgashi lagu sameynayo deegaanka la yidhaahdo Jasiira ee hoos yimaada degmadaasi Wadajir. Warbixintaasna waxaa mar kale inoo soo diray waa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maalgelin xoogan oo ay sameynayaan dad Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha ajaanibta ayaa waxa ay ka soconaysaa deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo sanadihii u dambeeyey noqotay goob loo dalxiis tago. Dhinaca kale, arrintaasi waxay abuurtay isbeddel dhinaca deegaanka, iyadoona ay ballaaratay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Xasan Cabdow Axmed Daaci, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta geeyey qaybo ka mid ah degmadaasi, ayaa soo tusay goobaha ay ka socdaan maalgelin sida dhismaha warshado cusub iyo kawaano loogu talagalay in lagu qalo xoolaha, maadaama ay dhibaato xoogan ka dhalatay xoolaha kala duwan ee lagu qalo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho.
Waxyaabihiisa kala duwanaan soo kormeeraynay kawaanka cusub ee la dhisaayo. Waad aragteen dhul deegaanka Jasiira ku yaal erigiisa oo 3 sano uu ka jiray uun xalinay arrintiisii. Waad aragteen bulabaalayaal hadda inay ku jireen.
Qolo kambanigu la wareegto inay ka dhisto warshad iyo hoteel laba rabtay, iyo xaaladda deegaanka amnigeeda ayaan soo kormeeraynaa, iyo xaalad wanaagsan aad iyo aadayna u fiicantay oo u fiicnay jawiga nabadgelyada iyo amniga iyo qeybaha kala duwan ee dib u dhiska amba lagu sameynayo amba maalgashiga. Marka aad iyo aaday u fiican tahay. Waxaa kaloo iyuna jira goobaanu kaan tegin oo ku socdo wadooyin la falayo cusub iyo gooba la nadaafinayo nu kaan tegin, laakiin aanu socdaalkaana dambe ku darsan doono haddii Ilaahay idmo jira. Aad iyo aadayna xaaladda amniga amba nabadgelyada iyo u fiican tahay deegaanka magaalada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni, balse aan idin xasuusiyo bal qodobadii warka ugu dooroonaa. Shirkii caadiga ah ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra, gaar ahaan waxay culays ka saareen qodobka ku aadanaa dhinaca amniga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo kormeeray qeybo ka mid a saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay dugsi ay dhigan doonaan gabdhaha ka soo jeeda booliska, qoysaska booliska ah, kuwaas wax ku baran doona ayuu yidhi. Sidoo kale kooxda Qayladhaan ayaa waxay gaareen xarun ay ku tababartaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhigay heeso iyo sidoo kale hadalla aada u macaan, taasoo ciidamadiina qiiro gelisay. Mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM mas-uuliyiinteeda ayaa waxay gaareen deegaanka Deefo, halkaas oo maalmahanba ay ku dagaalameen dad ka soo jeeda deegaankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay qeyb ka mid a kaalmada ay siiso dalkaasi Masar ay gebi ahaanba joojinayso, iyadoo ku eedeysay in lagu xadgudbay dimuquraadiyaddii. Intaas ayaa qodobada wararkana ugu dooroonaa daawadayaal. Guud ahaan warkeenii inoo soo bilowday saacadda oo haatan inoogu egnaa waa naga inta. Waxaa warka idiin soo jeedinayay anigu Hatol waaye. Haddii Allah wadala ogolaado, warkan warka xiga inta aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayadu waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.